Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu xasuuqay Gaalkacyo, dowladda federaalk Soomaaliya oo si kor loo cambaaraysay sheegtay in la baarayo dadka ka dambeeyay dilkaasi, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray xasuuqi Gaalkacyo, madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Guuleed oo ka hadlay dhacdada Gaalkacyo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay dadka lagu laayay Gaalkacyo, iyo maamulka Galmudug oo aan weli ka hadlin xasuuqi Gaalkacyo. Intaas waxay ahayn qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee janalka Gunta Wararka oo maanta intiisa badan aan ku eegeyno xasuuqa Gaalkacyo. Markan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Daawad, haddii aad nagu cusub tahay janalkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee dalka. Dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa lagu xasuuqay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka laga helayay magaalada Gaalkacyo duleedkeeda ayaa sheegaya in ku dhawaad 9 ruux lagu. Wararka ka imaanaya duleedka Gaalkacyo ayaa sheegaya 9 qof oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed in lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Dadka la dilayna dhammaantood waxay ahaayeen dhalinyaro. Dilka hore ayaa ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana dabley baskoolada ku hubeysan ee halkaasi ku dileen Cali Tahliil Cadceed Cali Diif oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Gaalkacyo lagu yaqaanay. Falkaasi kadib ayaa la sheegay dabley ka careysan dilka Cali Diif rag kasoo jeeda Koonfur Galbeed ku ururiyeen duleedka magaalada Gaalkacyo, dadkaasi oo 9 qof gaarayay, islamarkaana ay xasuuq ugu geysteen halkaasi. Meydadka dadka la laayay ayaa waxaa la geeyey isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Dadka la xasuuqay oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay daba socotaa dhacdo hore uga dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyadoon weli maamulka Galmudug arrintaasi aysan ka hadlin. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa si kulul u cambaareeyey dhacdadii lagu xasuuqay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee 9-ka ruux gaaraya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdada loo geystay muwaadiniinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa baaq u diray madaxda maamulka Galmudug iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dadkii lagu xasuuqay Gaalkacyo ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulul u cambaareeyey dhacdadaasi, waxa uuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay baarayso dadka ka dambeeyay xasuuqa dadka Koonfur Galbeed kasoo jeeda loogu geystay Gaalkacyo. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xun tahay dhacdadaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo ka xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaareyneynaa, aada uga xunnahay, ficil aan la aqbali karin ah dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad Soomaaliyeed waan waxba galabsan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey ee dad sidaas oo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga Dhuusamareeb. Ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaareyneynaa. Waa ficilo runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa. Waa ficilo aan sharci islaam aan ku banaanayn iyo sharciga bini aadanka uu ku dhaqmo wada nool aanu ku dhaqmayn, oo kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, isla markaana qof Soomaaliya oo dalkiisii ku nool oo waxba galabsan, baadhisna marin, dhiiggiisa lagu daadiyey oo lagu dilay. Waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan, annakoo kaashanayna hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, annakoo kaashanayna oday dhaqameedyada, annakoo kaashanayna culimada, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, in ficilkaas lagu sameeyo baadhis laxaad leh oo dadkii ka dambeeyey ficiladaas laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo cadaaladda la horgeyn doono. Waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen dadkaas la laayay. Sidoo kalena waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka dheeraadaan dadka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ku dhowaada nabadgelyo darro iyo dil iyo dhibaato ku soo noolaa, halkii ay ka ilbixi lahaayeen in hadda ay ficiladaas oo kale ay dhacaan, wax aada iyo aada looga naxo weeye. Waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay arrintaa mas-uuliyad iska saaraan, dadka waxgaradka ah iyo madaxda joogta deegaanada ficiladu ka dhaceen inay uga hormaraan dowladda dhexe oo tallaabooyin qaadaan. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, in dowladda Soomaaliyeed loo daayo in ay hor keento cadaaladda Oo xanuunkii ay marsiiyeen qof aan wax galabsan la marsiiyo dadkii dilalkii kala duwanaa ee kala horreeyey geystay ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dowladda Soomaaliyeed kiisaskaas u baari doonto. Waa mahadsanti.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay dadkii lagu laayay Gaalkacyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo warbaahinta kula hadlay xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee xasuuq wadareedka loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana dowladda federaalka ka codsadeen inay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabayaashaasi xasuuqa u geystay dadka Koonfur Galbeed kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasala calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, walaalayaal, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday Galmudug, dadkii shacabka ahaa oon wax galabsanin oo maatada ah meesha lagu laayay. Arrintaasaan ka tacsiyeynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Allah u naxariiso, sabri jamiil, sabri jamiil Allah ka soo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkaas laga laayay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrinta ka xumaatay. Arrintaas maanta maaragtay munaasabadaana taasay ku saabsan tahay. Waxaan rabaa war baa inaan maanta meesha ka yidhaahda ma rabo. Soomaaliya dhibaato iyo isdil iyo dhibaato waa ka soo dhergtay. Weliba maanta waxaan islahayn waxaan waa laga gudbay, amay waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka ilbaxday oo xadaaradda meeshaas inay dhaafsansan tahay aan u haysanay. Maanta dagaal sokeeyey dadkan kama dhaxaynin. Waxyaalo hore u jiri jiray oo la isloobsinayey oo waa iska jiri jireen, laakiin waxaan islahayn waxaase dib loo soo faagaya waxa yacni ma lahayn. Waxaan u qaadanaynaa inay magarato samaysay, inkasto la leeyahay maamulkii dhexdiisa waxaas lagu sameeyey lana leeyahay. Arrintaas runtii waxay nagu noqotay waxa loo qaadan karin inay nagu noqotay. Marka warka inaan badiyo ma rabo. Walaalahaana reer Galmudug waajibaa saaran maanta, waajibkaas inay ka soo baxaanaan ugu fadhinaa. Waxaan rajaynaynaa alaysa minkum rajulun rashiidun waay. Waxaan u malaynayaa kolley dad waxgarad ahoo fiican waa ku jiraan. Daraad Sheekh Shaakir warkiis waa maqlaynay. Waxaan wax go'aanka anaga ma aha, waxaan la qabna ma aha yuu lahaa. Arrinteenna waxay noqotay ilbaab furmay bay noqotay. Arrintaas waxaan rajaynaynaa in meesha lagu joojiyo oo aan Soomaali ciqaabka iyo dhibaatadii ku jirtay dib loogu celinin, walaalnimadii, isdhexqaadkii iyo ummadda Soomaaliyeed wixii yaro u bilaawday iftiinka ah in lana baabi'inin.
Dembiilayaashii arrintaa geystayna lasoo hor istaajiyo cadaaladda. Arrin ugub e waaye, waa in arrintaas arrin sagaashameeyadii wixii laga soo gudbay hadda dib u soo cusboonaatay. Ummaddaas Soomaaliyeed oo meesha ku nool oo ka shaqaysanayso waa ummad Soomaaliyeed, maaha cadow. Waxaa muhiim ah in cadowgii ama dhibkii ninkii geysta la raadsado, laakiin maatadaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee lagu xadgudbaayo ee ka soo jeeda gobolladan koonfureed waa dhacdadii labaad oo mas'uuliyiin qaar ay ku dhawaaqeen, weliba ay u carabaabeen in arrimaha la fuliyo. Waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiinta Galmudug, waxgaradka Galmudug, culamaa udiinka inay arrintaa laga caago oo laiska bahaysto. Arrintii dadka geystay dembiyadaa geystayna si deg deg ah wax looga qabto, waayo arrimaha waxay dabada la geli doonaan aanooyin iyo arrimo xunxun. Arrimahaasna waa in ummadda Soomaaliyeed wax muuqda laga tusaa oo laga jawaabo arrimahaas. Intaas ayaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay arrimaha fiiro dheer ha loo yeesho. Waxa meesha ka socda wax ugub e waaye oo wax laga soo gudbay.
Bismillahi raxmaan. Kiiska xali dhahay, xali waqti dambaa la ii soo wacay. Waa xasuuq bareer cad oo khayaar cad loogu sameeyi waaye. Waa dad gurigoodii iska jiifo, meeshan waa dad deegaan oo shaqo u tagay, gurigoodii jiif in loogu tago, la baxsado, banaanka la geysto oo lagu laayo, diinta ma qabto, sharcigana ma qabto. Waxaa ku jira laba wiiloo isku hooyo isku aabe eh, waxaa ku jira laba wiilo ilma adeer eh, waxaa ku dhimatay meeshaas 10 qofood, shanna waa dhaawac. Waxaan le falkaas bareerka cad ka dhacay Galmudug waa inay cadaaladda keenta dadkii dadkaas laayi. Ma ihin dadka waa dad iska dhashtay oo dal iyo deegaan leh, maaha dad socdo geed, dad geel ka socdo wadadoo leeyahay. Dadkaas la laayay dadkoodii annaga aadaan uga xugnaa. Waxaana leenahay falkan ay samaysay Galmudug waa in si degdeg jawaab cad aga bixisa. Haddaana xildhibaanadii kasoo jeedi beesha lagu laayay, meesha ciyaalka lagu laayay, beeshoodana aan nahay.
Xiriir mala samaysay dadkii la laayay oo makuu sheegeen waxyaabaha lagu laayay?
Wiilasha la laayay laba wiil oo aabbahood ku jirta meesha jooga deganba ay ii sheegeen in la laayay oo guriga laga baxsaday oo barar cadna loo baxsaday. Haddana ay yidhaheen waa ku kahtoogni meedka aan duugano, meedka aan duugano, 10 qofood meed aan duugano aqli ma galaayo oo koonfur ahaan loo dilaayo. Waxaan u arkaan waxaan u aragnaa waxay sideed caqabad xumo inay tahay oo dhibaato hadda abuurmaysa ay tahay. Waa in ay kawaanto Galmudugna jawaab cad inay naga siisaan rabnaa dilkaas ay u geysteen wiilashaas ay dileen.
Aad waa mahadsantahay.
Qabso.
Falkaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigu magacaygu waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cumar, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy.
Kana tirsan baarlamaanka federaalka ee golaha shacabka Soomaaliyeed. Awalan waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay ee halkaasi ku dhimatay ee gacanta xaq daran ay dishay, marka ugu horeysa Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo. Waxaana arrintaas aad ugu tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasadan ciddii ay reerhii ay ka soo jeedeen. Waxaan leeyahay falkaasi waa fal islaamnimada ku xun, bini aadamnimada ku xun, wax la sheegan ma aha. Waxaana waa wax hore looga soo gudbay, wixii laga soo gudbay in dib loogu noqdona gocoshadeeda iyo dhibkeeda ay leedahay. Maxaa jira, dhib waa dhacaa, dhimashana waa dhacdaa, laakiinse in reer dhan ee meel guri wada jooga ee isku heeb ah inta loo dhaco guryahooda ee lagala soo baxo calaa shaksiga wax la yeelayey ee ka soo jeeda heebtaas ayaa haddana reer hebel inta u baabi'inaynaa, wax bini'aadanimada iyo islaamnimada iyo diinta midna kusoo qotomo ma aha. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii hore ay ugu soo gudubtay yaana dib ummadda loogu celinin.
Mas-uuliyiinta ka soo jeeda ee maamulka Galmudug xiriir mala samayseen oo ma weydiiseen arrintan falkan si u dhacay?
Waa runta waaye, waa la sameynay. Sida dadka aad ka baratayba, fal kastoo dhaca waxaa lagu leeyahay waa ka xunnahay iyo wax magarad ayaa falkaas sameeyey, sida hadda hadalka ay ayagaba ay u dhigeen. Saa darteed ayagu dad bay ka soo jeedaan. Dadkii markaan wax weydiinay waxay leeyihiin waa waxaan ka xunnahay, sidaad ugu xuntiin oo kale ayaan ugu xunnahay, laakiin taa laguma koobi karo, lagumana ekay karo. Waxaan leenahay tan dowladda dhexe madaxdeeda ugu saraysa ilaa iyo shacabka inta mas-uul ah kooda ugu hooseeya, tallaabadii laga qaadi lahaay arrintaani ee loogu guntin lahay, sida wax loogu qaban lahay ummaddaasi falka bareerka ah geysatay, waan xalkeeda la keenaa hadduu Alla yidhaahdo.
Maxaad is leedahay dadkaas waa loo aaneeyey dilkooda ogaanta?
Ogaanteena waxaa loo aaneeyey, sidaad ka war haysaba, nin sargaal ah ee la leeyahay dadka wax haleeyey heebta ah ka soo jeeda ayaa la dilay. Saa darteed ayaa dadkaani waxaa loo laayay ninkaa dartiis.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dhacdadii lagu laayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh ayaa muujiyey inuu ka xun yahay dhacdadaasi ka dhacday Gaalkacyo, wuxuuna tacsi u diray ehlada dadkii ay dhibaatada kusoo gaartay duleedka magaalada Gaalkacyo. Shacabka iyo madaxda Galmudug ayuu uga baaqay inay ka shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dhacdadaasi. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed ayaa dhankiisa si kulul u cambaareeyay dhacdadaasi. Cabdikariin waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdadaasi loo geystay dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayna qalad tahay. Qoraal bartiisa Facebook uu kusoo qoray Cabdikariin Guuleed ayaa waxa uu qornaa sidan: "Waxaan cambaareynayaa dilka foosha xun ee labada weji ah ee loo geystay dadka gaaraya ilaa 10-ka qof ee caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo loo geystay dad aan waxba galabsan." Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhurnimo ee janalka Gunta Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janalkeena, qaybta hoosena waxaad noogu reebtaa aragtidaada.